Mas-uuliyiinta dalladda Alfajri ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen tababar ay siinayaan macallimiinta dugsiyadooda, waxaana macallimiintaasi lagu tababarayaa hannaanka hoggaaminta iyo maamulka dugsiyada, si markaasi ay u hantaan habsami u socodka maamulka iyo waxbarashada dugsiyadaasi ka socota. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay sharikadda Telesom, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Beder iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda sharikadda tababarka bixinaysa ee loo yaqaana Manson iyo sidoo kale dalladda Alfajr. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed, guddoomiyaha dalladda Alfajr, iyo sidoo kale Faarax Maxamed Xirsi, guddoomiyaha sharikadda bixinaysa tababarka ee loo yaqaana Manson.
Aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan leh, kulan cilmiyeedkan. Runtii kuma tilmaami karo anigu maanta tababarkan qiimaha badan leh, kuma tilmaami karo keliya tababare. Waxaan ku tilmaami karaa waa ifin aragtiyeed mustaqbalka ubadkeenna, qarankeenna iyo ummaddeenna waxaynu ku kordhin karna innagu. Waayo, ragga halkan fadhiya ee tababarka la siinaya waa rag waxa weeyaan khibradoodu barhkood aanay ka yareen 30 sano ama 40 sano, inta kalena ka ugu yaryahay malaha 5 sano ama 4 sano u yahay. Runtii carruur baad la nooshihiin, macallimiin baad la nooshihiin, waalid baad la nooshihiin, wax badan baad haysiin. Intaa markaan ka imaado, waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa iyadana hay-adda Telesom oo runtii iyaduna fududayn ka qayb qaadatay arrintani. Waayo, dhismaha bini'aadanka, marka bini'aadanka la dhisayo, dhismaha ayaa ka qiimo badan waxa kale oo dhan.
Manson Consulting Group ujeeddadeedu waxa weeyaan waa la talinta oo ah runtii arrin aynu aada ugu baahannahay bulshadeenna. La talinta micnaheedu waxa weeyaan in la wadaago aqoonta. Dad badan oo khubaraaba inoo jooga oo takhasusaad fara badan oo kala duwan leh. Baahi badanna waynu u qabnaa in aynu aqoonta dhexdeenna ku faafinno.
Dhanka kale, waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka socday maamulka sharikadda Telesom iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha Beder iyo Hargeysa oo kala ahaa Mubaarak Ibraahim Aar iyo Cumar Bade. Waxaana dhammaantoodba ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta dalladda Alfajr ee markaasi ugu talagalay macallimiinta in qaabkan lagu tababaro, si markaasi ay u socodsiiyaan hannaanka wanaagsan ee maamulka dugsiyada.
Raggiina halkan fadhiya markaa waxay tihiin maamulayaashii dugsiyada ee caruurta inay soo dhisaan iyo mustaqbalkii ummaddanba inay dhisaan gacantooda ay ku jirta. Dhismo ummadeed baad gacanta ku haysaan. Marka in idinka laydin dhiso si aad ummad wanaagsan u dhistaan waa waxa ugu wanaagsan ee la qabto. Ummadduna waxay u ekaan kartaa marba sida ay u ekaadaan kuwa aad soo saartaan mustaqbalka dhow, insha Allah. Muhiimaddiinuna waxa weeyaan maaha inaad macallimiin ahaataan ood cashar dhigtaan, laakiin waxa weeye ummad iyo jiil dhan iyo mas-uuliyad ummadeed inay idin saaran tahay, waana halka ugu muhiimsan ee ummadi ka noolaato.
Tababarkan cidda bixinaysa ayaan garanayaa. Waa runtii dad aada u aqoon badan oo jaamacaddeena runtii koorsooyinka qaar ka soo dhigay, Doctor Shaafici iyo Jibriil iyo ragga lamidka ah. Waanu runtii aydaan ka daalin muxuu ahaay aqoontooda. Aad baan runtii idinku hambalyaynaya raggaas maanta wax idiin dhigayaan. Waan ku hambalyaynayaa Manson, Injineer Faarax, hawsha fiican uu qabtay.
Runtii dee rag lala dardaarmo ma tihidin. Waxay tahay uun sidaa qolooyinka horeba sheegeen, dee macallinka iyo maamulku waa halkii ay ka dhaqaaqaysa weeye bulshadan. Waa dadkii soo saarayay hoggaanka, ganacsatada, dhakhaatiirta, dee bulshada nooc kastoy tahay waa halkay soo marayeen weeye. Markaa runtii dee macallinka iyo maamulahaasi hawl badan baa u taalla. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka iyo qolada soo qabanqaabisay barnaamijkanba. Ma tihidin raggii dee wax loo sheegaya, waa raggii wax laga dhegaysan lahaa baa tihiin.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.